Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato cayaaryahanka u cayaara kooxda City, Rodri, oo loo maleeya dhowr cayaar in la ganaaxo kadib markuu garsoorayaasha wax ka sheegay cayaartii dhex martay kooxda Manchester City iyo Tottenham, taasoo aan la soconno goolkii uu dhaliyey Solanke in uu qalad ku galay cayaaryahankii Mageha, kadibna goolkii la ogolaaday. Hase yeeshee City arrintaas ay ka xanaaqday, barbardhacna la geliyey, taasna oo ka hadlay, hase yeeshee uu aad iyo aad u eedeeyey garsooraha, inuu aad iyo aad u eedeeyey, taasna aan la ogolayn in si oo public-ga ama si media intii la yimaado garsoorayaasha in wax laga sheega, khaasatan tababarayaasha iyo cayaartooyda. Rodrina waxaan la soconnaa inuu muhiim u yahay, inkastoo sanadkan muddo badan uu ka maqnaa oo dhaawac ku maqnaa. Hadda soo naqashadii uu soo noqdana kooxda inuu sidii hore inuu kusoo naqanayo oo si tartiib tartiiba usoo kabsanayo, inkastoo weli 100% Rodri uusan ahayn, laakiin City ay aad iyo aad ugu baahan tahay. Waxaana laga yaabaa in la ganaaxo ayaa laga yaabaa, oo meeqa cayaar ayaa la ganaaxi doonaa taas lama ogo, laakiin dembigii waa lagu soo eeday, inuu kasoo jawaabo ayaa la sugaya. Laakiin waxay u badnaa doontaa inuu qirto inuu qalad galay, kadibna waxaa laga yaabaa in loo qafiifiyo oo dhowr cayaar ama hal cayaar ama saddex cayaar la ganaaxo. Waxaana la soconnaa in City ay hadda kusoo dhawaanayso Arsenal, aysan awoodin in Rodri laga ganaaxo. 22-ka bisha Marchna inay la cayaari doonaan koobka loo yaqaano Carabao Cupka, ay final isla joogaan, inay kusoo aadi doonto iyo lama ogo. Waxaana la soconnaa horey in loo ganaaxay tababarayaal oo kooxaha laylay kadib markay garsoorayaasha ay wax ka sheegeen, oo waxaan la soconnaa Klopp bishii May 2023-dii in laba cayaar la ganaaxa kadib markuu garsooraha oo wax ka sheegay. Garsoorayaashana inta badan waxaan la soconnaa markii ay qalad kooxda kale ay tirsanayso in tababaraha markaas uu ka xanaaqo oo meeshaas uu hadallo garsooraha kasoo horjeeda ou jeediyo. Waxaa kaloo la soconnaa Arsene Wenger xilligii 2018-kii saddex cayaar in la ganaaxay, 40,000-na lacagana ganaaxna la siiyey. Waxaan la soconnaa kooxda markii oo garsoorayaasha markay ganaaxayaan cayaartooyda ama macalinka in lacagna loogu daro saddexdaas cayaar Arsene Wenger oo maqlay, 40,000-na inuu dhiibo. Waxaan la soconnaa Jose Mourinho lafsaantiisa inuu ah nin aad iyo aad u hadal badan, waxna ka sheegi jiray garsoorayaasha iyo FA-da labadaba. Hase yeeshee Mourinho waxaan la soconnaa in laftigiisa 2015-kii in 50,000 lagu ganaax iyo hal cayaar uusan kooxda garoonka uusan macnaha meesha oo uusan imaan karin oo fadhiga kooxda meesha laga babedelo, laakiin kor oo isbartiibada iska soo geli karo. Si kastaba haatee, waxaan kaloo la soconnaa Espirito Santos in xilligii Nottingham Forest ay rabtay Champions League inay u cararto 2024-tii in la ganaaxay saddex cayaar Espirito Santos in la ganaaxay, taasoo uu filayay in kooxdiisa qalad laga galay. Si kastaba haatee, waxaan la soconnaa Rodri haddii saddex cayaar laga ganaaxo, City waxaan u malay doonaa tartanka ay kula jirto Arsenal in ay gafi doonto ayaan u malay doonaa, oo meeshaas cabsi weyn ay ka dhici doonto. Waxaa kaloo jira in kooxaha Premier League iyo kooxaha kale dhammaantood ee FA Cup ay cayaarayaan, Liverpoolna ay guuleysta, Saalaxna gool aad aad u fiican inuu u dhigay, Szoboszlaina si fiican u dhaliyay, Saalaxna gool kulaad uu dhaliyay. FA Cupka wareegiisa shanaadna waxaa la samey doonaa 16-ka bisha February oo Isniinta ku beegan ayaa la samey doonaa oo laysku aadi doonaa. Maantana way wada cayaari doonaan kooxaha. Arsenal waxaan la soconnaa inay kooxda Wigan ay la cayaari doonto. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadla cayaaryahaankii Tottenham uu cayaari jiray, Harry Kane, kaasoo 500 oo gool dhaliyay kadib markii kooxdii Bayern Munich uu u tegay. Waxaan la soconnaa inta badan inuu u cayaari jiray kooxda Tottenham oo 280 gool uu u dhaliyay, Bayern Munichna wuxuu u dhaliyay 126 gool ayuu u dhaliyay. Qaranka Ingiriiska 78 gool ayuu u dhaliyay. Kooxdii Millwall oo markuu kusoo bilowday inuu sagaal gool u dhaliyay, kooxdii Leyton Orientna inuu u dhaliyay shan gool inuu u dhaliyay, isku darkiina ay noqotay 500 oo gool inuu gaarsiiyey. Waana cayaaryahan runtii xariqin 18-ka ka qaraabto, oo inta badan haddii xariqin 18-ka kubada lasoo gaarsiiyey dhalinta aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Marka waxaan isleeyahay waa runtii dhaliyaasha u waaweyn ee Premier League soo maray ayuu ku jiraa, inkastoo uusan jibin rikoorkii Premier League u yiilay, inkastoo uusan jibin. Waxaa kaloo ugu dambeyntii rabaa inaan ku khatimo Koobka Africa oo la qaban doono 2027-da waxaa lagu qaban doonaa wadamada Bariga Africa, taasoo Tanzania, Uganda iyo Kenya lagu qaban doono. Waxaana la qaban doonaa, waa la bedelay xilligii la qaban jiray oo June iyo July ayaa laga dhigay, taasoo kooxaha Yurub ay fasax ay ku jiraan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Bariga Africa, Tanzania, Uganda iyo Kenya diyaar ma u yihiin? Garoomo casriyeysanse ma haystaan oo ma dhici kartaa in lagu qabto? Mase way kasoo jawaabi doonaan, ay waxay dhihi doonaan diyaar manihin oo meel kale ayaa la gey doonaa? Marka ani waxaan isleeyahay way isdiyaari doonaan, laakiin waxaan fili doonaa inaysan awooddaas aysan haynin, garoomadaas waaweynna inayna qabin ayaan fili doonaa, inkastoo saddexdaas wadan loo qeybiyo oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiyana runtii iyo Suudaanna ay ku jiraan, laakiin wadamadaas kuma jiraan. Saddexdan wadan ayaa u malaysaa inay hadda la qorsheeyey in lagu qabto. Ayagana waxaan u malay doonaa in ay laga wareeji doono ayaan u malay doonaa, haddaysan isdiyaarin oo garoomo waaweyn iyo ammaanka labadaba aysan sugnayn. Marka waa arki doonaa, Ilaah doona gaarsiiya, bishii Juun wadamadaas ayaa lagu qaban doonaa. Laba isbedelana waa inala socodsii doonaa, Ilahay haddii uu ka raali noqdo, barnaamijyadeena soo socda. Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato cayaaryahanka u cayaara kooxda City, Rodri, oo loo maleeya dhowr cayaar in la ganaaxo kadib markuu garsooryaasha wax ka sheegay cayaartii dhex martay kooxda Manchester City iyo Tottenham, taasoo aan la soconno goolkii uu dhaliyey Solanke in uu qalad ku galay cayaaryahaankii Mageha, kadibna goolkii la ogolaaday. Hase yeeshee City arrintaas ay ka xanaaqday, barbardhacna la geliyey, taasna oo ka hadlay, hase yeeshee oo aad iyo aad u eedeeyey garsooraha, inuu aad iyo aad u eedeeyey, taasna aan la ogolayn in si oo public-ga ama si media intii la yimaado garsoorayaasha in wax laga sheega, khaasatan tababarayaasha iyo cayaartooyda. Rodrina waxaan la soconnaa inuu muhiim u yahay, inkastoo sanadkan muddo badan uu ka maqnaa oo dhaawac ku maqnaa. Hadda soo naqashadii uu soo noqdana kooxda inuu sidii hore inuu kusoo naqanayo oo si tartiib tartiiba usoo kabsanayo, inkastoo weli 100% Rodri uusan ahayn, laakiin City ay aad iyo aad ugu baahan tahay. Waxaana laga yaabaa in la ganaaxo ayaa laga yaabaa, oo meeqa cayaar ayaa la ganaaxi doonaa taas lama ogo, laakiin dembigii waa lagu soo eeday, inuu kasoo jawaabo ayaa la sugaya. Laakiin waxay u badnaa doontaa inuu qirto inuu qalad galay, kadibna waxaa laga yaabaa in loo qafiifiyo oo dhowr cayaar ama hal cayaar ama saddex cayaar la ganaaxo. Waxaana la soconaa in City ay hadda kusoo dhawaanayso Arsenal, aysan awoodin in Rodri laga ganaaxo. 22-ka bisha Marchna inay la cayaari doonaan koobka loo yaqaano Carabao Cupka, ay final isla joogaan, inay kusoo aadi doonto iyo lama ogo. Waxaana la soconnaa horey in loo ganaaxay tababarayaal oo kooxaha laylay kadib markay garsooryaasha ay wax ka sheegeen, oo waxaan la soconnaa Klopp bishii May 2023-dii in laba cayaar la ganaaxa kadib markuu garsooraha oo wax ka sheegay. Garsoorayaashana inta badan waxaan la soconnaa markii ay qalad kooxda kale ay tirsanayso in tababaraha markaas uu ka xanaaqo oo meeshaas uu hadallo garsooraha kasoo horjeeda ou jeediyo. Waxaa kaloo la soconnaa Arsene Wenger xilligii 2018-kii saddex cayaar in la ganaaxay, 40,000-na lacagana ganaaxna la siiyey. Waxaan la soconnaa kooxda markii oo garsoorayaasha markay ganaaxayaan cayaartooyda ama macalinka in lacagna loogu daro saddexdaas cayaar Arsene Wenger oo maqlay, 40,000-na inuu dhiibo. Waxaan la soconnaa Jose Mourinho lafsaantiisa inuu ah nin aad iyo aad u hadal badan, waxna ka sheegi jiray garsoorayaasha iyo FA-da labadaba. Hase yeeshee Mourinho waxaan la soconnaa in laftigiisa 2015-kii in 50,000 lagu ganaax iyo hal cayaar uusan kooxda garoonka uusan macnaha meesha oo uusan imaan karin oo fadhiga kooxda meesha laga babedela, laakiin kor oo isbartiibada iska soo geli karo. Si kastaba haatee, waxaan kaloo la soconnaa Espirito Santos in xilligii Nottingham Forest ay rabtay Champions League inay u cararto 2024-tii in la ganaaxay saddex cayaar Espirito Santos in la ganaaxay, taasoo uu filayay in kooxdiisa qalad laga galay. Si kastaba haatee, waxaan la soconnaa Rodri haddii saddex cayaar laga ganaaxo, City waxaan u malay doonaa tartanka ay kula jirto Arsenal in ay gafi doonto ayaan u malay doonaa, oo meeshaas cabsi weyn ay ka dhici doonto. Waxaa kaloo jira in kooxaha Premier League iyo kooxaha kale dhammaantood ee FA Cup ay cayaarayaan, Liverpoolna ay guuleysta, Saalaxna gool aad aad u fiican inuu u dhigay, Szoboszlaina si fiican u dhaliyay, Saalaxna gool kulaad uu dhaliyay.
FA Cupka wareegiisa shanaadna waxaa la samey doonaa 16-ka bisha February oo Isniinta ku beegan ayaa la samey doonaa oo laysku aadi doonaa. Maantana way wada cayaari doonaan kooxaha. Arsenal waxaan la soconnaa inay kooxda Wigan ay la cayaari doonto. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadla cayaaryahaankii Tottenham uu cayaari jiray, Harry Kane, kaasoo 500 oo gool dhaliyay kadib markii kooxdii Bayern Munich uu u tegay. Waxaan la soconnaa inta badan inuu u cayaari jiray kooxda Tottenham oo 280 gool oo u dhaliyay. Bayern Munichna wuxuu u dhaliyay 126 gool ayuu u dhaliyay. Qaranka Ingiriiska 78 gool ayuu u dhaliyay. Kooxdii Millwall oo markuu kusoo bilowday inuu 9 gool u dhaliyay. Kooxdii Leyton Orientna inuu u dhaliyey 5 gool inuu u dhaliyay. Isku darkiina ay noqotay 500 oo gool inuu gaarsiiyey. Waana cayaaryahan runtii xariqin 18-ka ka qaraabto, oo inta badan haddii xariqin 18-ka kubada lasoo gaarsiiyey dhalinta aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Marka waxaan isleeyahay waa runtii dhaliyaasha u waaweyn ee Premier League soo maray ayuu ku jiraa, inkastoo uusan jibin rikoorkii Premier League u yiilay, inkastoo uusan jibin. Waxaa kaloo ugu dambeyntii rabaa inaan ku khatimo koobka Africa oo la qaban doono 2027-da. Waxaa lagu qaban doonaa wadamada Bariga Africa, taasoo Tanzania, Uganda iyo Kenya lagu qaban doono. Waxaana la qaban doonaa, waa la bedelay xilligii la qaban jiray oo June iyo July ayaa laga dhigay, taasoo kooxaha Yurub ay fasax ay ku jiraan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Bariga Africa, Tanzania, Uganda iyo Kenya diyaar ma u yihiin? Garoomo casriyeysanse ma haystaan oo ma dhici kartaa in lagu qabto? Mase way kasoo jawaabi doonaan, ay waxay dhihi doonaan diyaar maniin oo meel kale ayaa la gey doonaa? Marka ani waxaan isleeyahay way isdiyaari doonaan, laakiin waxaan fili doonaa inaysan awooddaas aysan haynin, garoomadaas waaweynna inayna qabin ayaan fili doonaa, inkastoo saddexdaas wadan loo qeybiyo oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiyana runtii iyo Suudaanna ay ku jiraan, laakiin wadamadaas kuma jiraan. Saddexdan wadan ayaa u malaysaa inay hadda la qorsheeyey in lagu qabto. Ayagana waxaan u malay doonaa in ay laga wareeji doono ayaan u malay doonaa haddaysan isdiyaarin oo garoomo waaweyn iyo ammaanka labadaba aysan sugnayn. Marka waa arki doonaa, Ilaah doona gaarsiiya, bishii Juun wadamadaas ayaa lagu qaban doonaa. Laba isbedelana waa inala socodsii doonaa, Ilahay haddii uu ka raali noqdo, barnaamijyadeena soo socda.